Nidaamka guud ahaan deyn cafintu waa barnaamij oo ay maaragtay deeqbixiyaasha ay dejiyeen ama ay oggolaadeen 1996-dii.
Marka badanaa waxaa ajendo weyn oo macno leh oo dee iscadcad baa ku xiran. Ajendahaasna waa iska garan kartaa, wuxuu yahay in waddanku nidaam uu leeyahay is akhriya oo macno leh oo budgetkiisa ama dee dakhligiisa iyo qarashaadkiisa controla.
Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho system loogu talagalay inay Soomaali heshiiso conditionada ay ahayd shuruucdii in la sameeyo, Soomaali shuruucdooda inay midaysan yihiin, kabacdina la fiiriyo waxyaalaha check waxaasa la sameeyo. Marka ilaa 18, 22 shuruuc oo condition ku ahaa oo in la sameeyo baa requirement ku ahaa in la mideeyo dakhliga iyo qarashka habraacyada. Waxaa soo baxday Soomaaliya number one inaysan dakhli lahayn, labo in aysan lahayn shuruucdii ama sistamyadii waddanka lagu maamul lahaa. Waxaa kaloo qodobka saddexaad soo baxay, waddankii waa kala fariirsan yahay, federaal baa la yahay.
Hadda Bangiga Adduunku lacag gaaraysa ilaa 75 milyan oo dollar ayuu wuxuu ku bixinayaa Soomaalida kala taagtaagan oo la baxday ma taqaannaa Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Somaliland iyo inay noqdaan Soomaaliya, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay noqdaan ayay ku bixinaysaa.
Horta dee hadda Soomaaliya waddan qaniya waaye. Qaninimadiisu laakiin ma ahan haddaadan soo saaran karin wax weli waxba ma tihin. Taas waa inaa in la in la in in hoosta laga xariiqa waaye. Dowladda federaalka ayaa mas'uulka ah deyn cafinta, cid kale mas'uulka ma ah. Dowladda federaalkana ayadaa laga rabaa inay shaqa way ku xiran tahay.